Mudane madaxweyne iyo wafdiga la socda, anoo ku hadlaya magacayaga, magaca gobolka yaga Hawd, waxaanu leenahay ku soo dhawaada gobolka Hawd. Mudane madaxweyne, haddaanu nahay gobolka Hawd ama reer Hawdba, taariikhdii Somaliland haddii laga soo bilaabo berigii faraacinada ilaa maantada aynu joogno, marka halgan iyo xoog loo baahdo iyo tabar, annagunbaa jilibka dhigi jirnoo soo jiidi jirnay. Haddaanu nahay Hawd, reer Somaliland, waran caddana ku dhaho oo xeebta ku haraadan, hawdkee barwaaqada annaga oo horseednay, dhulkan annaga oo xoreynay, dabeetana waana la soo daba guurayo. Ku dheeraan maayo maanta, cadadaa kulul, wax badan baa la yidhi. Saddex halgan oo u dambeeyey baynu soo qaadaynaa. Midowaadkii asanan Hawd halkuu ka joogo lagu noqon maayo, waxba maanta gelgeli maayo. Tima caddaan markaa ayaa halkan agta ay soo taagan, tima cadda mee raadi anaga kaale markhaati bay doontaa. Dalku markuu u baahnaa rag u dhintaa, ragga maanta le Hargeysa anigaa le, ama Wajaale anigaa le, ama Berberaan le, ama Burco ee qolo sheeganayo, aniga tima xabadda nagu wada dhacday. Maalintaa xabadda nagu wada dhacday ee seekaya dustay ayuunbay noloshuna saa isugu mataanaysan tahay. Dalkan lama kala aha, ninkii xabada isu martun baa wadale, ninkii ku soo noqday malaha. Shiina ma joogaa? Habeenkaa weliba waxaanu jabinay dukaan aanu farmasi dhaawac uga qaadaynay. Shiina ma joogaa? Keed ninkii lugta go'day waa heen bay nagu wada go'day, waanu wada taagnay dhaawaciisa aan ka qaaday. Waxaa loo dadka caynkaa ahaa ee dhiigga saa isugu horaayey, ragga maanta ama koofiyad u qaata ama baalkan muxuu laptopka meelaha uga yimaadee soo qaata ee qoloqolada u kala sheegaya ee reeraha u yimaado, dadkan dhiigooda isku dhafanoo dad dal loo kala sheegaya ma aha. Dalka Ilaahay baa ummadda siiyey, dowladdaa ka wakiila, distoorkaa ku xeeran yahay, dalka waa la wada leeyahay, nin waliba wuxuu ka qabtay horumarkiisunbuu leeyahay, sida marka difaac loogu baahdo loo wada leeyahay. Taa intaasaan ku dhaafaya. Ta labaad waa halgankii dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda haddii aanu nahay markii xisbiyada la furay ee halganka loo baahday bari ilaa galbeed, haddaanu nahay Hawd gobolkiisa iyo reer Hawdba, waxaanu isugu tagnay Kulmiye. Miyaanaan boor kaga duulnay xisbiyadii kale? Miyaynu ku hakarnay? Miyaanu hormood hawd ka ahayn? Miyaanu kow ka ahayn? Waxaa isugu tegay aqoontii iyo waxgaradkii iyo dadkii leexjeclada ku lahaa Kulmiye ee dhiiggooda ku daatay. Kaasina kaasuu ahaado waa halgankii labaad oo na lagu caayi maayo. Kii horumarkaa yimid bal u fiirso, taceergaabo mooye wadoo dhammi Hawd ba u socotaa wixii imika waddo la samaynayo. Marka haddii wadoo dhammi Hawd ba baxaysa, laami oo dhammi, horumar oo dhammi, aqoon oo dhammi, haddaanu reer Hawd nahay mid waanu qaadanayna, waan ku faanayna. Badwaan baa tihin, ilbax ma tidin, ilba waxaa iska joogo, laakiin waxaa leenahay rusheeg, waxqabad iyo daacad hawshii loo dhaqaaqaba. Miyayna intaa lahayn? Intaasaanu ku faanaynaa. Waxaan uga gudbayaa cayadoo kaloo xaaladda maanta dalku joogo. Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta dalku wuxuu ku soo foolle xumaddii doorashada. Laydhii doorashada ayaa inahaysan xumaddeeda iska leedahay. Waxaanu doonaynaa inaynu dadka u sheegno xisbiga Kulmiya iyo madaxweynihiisu halkaa fadhiya wax alliya wixii loogu talagalay doorashada iyo wakhtigeedii inuu naga dhan yahay oo waxa nagu laabnay. Waxaanaan garanayn af kasta nin kastoo ku hadloo noo yimaada, mid diir cad iyo mid diir madow afku ku hadlaayaba, waxaanu ku qancinay sida distoorku qoraayo inaanu qodob walba maalintiisa iyo sharciyaddiisu markii loo baahnaa dhammaynay. Bal waxaa lagu canaananayo Kulmiye ama xukuumaddiisa, lama rabo in dadka caadifad loo kiciyo, lama rabo inaan dadka waxaan jirin lagu garaaco. Kulmiye waxaa ku baaqday iyo dowladdiisa ee laleeyahay doorasho ay dib u dhigayaan dadka lagu dagaalgelinayo. Waxaynu u baahannahay ina lagala doodo fagaare TV-ga ummadda walba ka dhegeysanayso. Nin kale waxbaa Kulmiye ku baaqan ha ii yimaado oo ha iga hela gartaa, fagaaran isugu maraynaa, dadka aan looreerinin, ninba yuu gaar ula hadlay. Waxaa lagu celceliyaa oo dadka lagu kiciyey oo ayna qaari naga dhaawacmeen oo qaari naga dhintan, Allah u naxariistee, tacsina uga dirna dadkoodii. Kulmiyaa doorashadii aanu heli lahayn oo noo diyaara ayay dowladdu dib u dhigaysaa. Bal haddee eega, miyaad heli lahayd? Haa, warnimaya horta laba saddex baa tartamaya.
Midi waa UCID. Laba dhowr tartan oo horena soo wada gallay, waa isnaqaanaa, waa walaaladaya. Ciyaartu waa tii, kubaddu waa kii, garoonku waa kii, kee ciyaartay waaga waa ciyaaraynaaye, goolasha iska ilaali. Xisbiga Waddani xamaasada ku waxaanu leenahay, horta waa ciyaartii kugu horeysa garoon soo gasho. Maalintii Waddani loo xafladeynayey ayaa laygu casuumay. Waxaan ku uri, Waddani garoonku waa ku soo dhaweynaynaa, weliba waayo arag baanu nahay annaga, ciyaar xanaaq iyo jallaafa iyo binta nageyga sida gobolka Hawd oo gobolka Hawd uga badiya inta badan ayuun baanu anaguna dhowr goolkaan doonaa. Waddani waxaanu leenahay si sharaf lagu sheegayaa, kubadda iyo siyaasadda waa isku mid. Ciyaartii baynu gelaynaa, waa tournamentkii, waxaa la gelayaa doorashooyinka. Annaga Kulmiye xanaaq waa naga ceeb, waa naga xaaraan. Hal ciyaartooy oo Kulmiya jaalla iska dhaaf, casaan cagaar loo taagi maayo, yalaba loo taagi maayo. Anaa kabtankooda balan baan iska qaadaya, ka ciyaarta xumeeya Kulmiya anaa ka qabanaya. Waxa weeye waxa la yaab leh, Waddani isagoon garoonkii soo gelin buu sii xanaaqaya oo jalaafadiisi baatay. Bal horta garoonka wax la soo gal, hal arka ciyaartooyga waa kuwa. Waxaan leeyahay dadka yaan qasla gelinin. Annaga doorasho waa diyaar, garoonka waa diyaar, wixii hadhay wuxuu ku jiraa gacanta baarlamaanka. Warkaasi waa inuu caddaadaa. Waxaa laga rabaa ansixintii xildhibaan guddigii doorashooyinka, waxaa laga rabaa baarlamaanka. Miisaaniyaddii inay sii daayaan waxaa laga rabaa baarlamaanka. Xeerkii aanu soo gudbinay dhammaystiraa waxaa laga rabaa baarlamaanka. Maxaa ummadda meel aan jirin xasaasiyad loo kicinaya? Midna waan idiin sheegaya, waa aya qabiilka soo saari kara madaxweyne? Waa ayo? Dee maxaba yus dhibin qabiilkaasi, keliya hala soo bax madaxweynaha. Anoo ree hebel, anoo ree hebel meeli geyn maysa. Dee Soomaaliya dhan baa loo baahan yahay. Waddani waxaan leenahay daa qabailka oo dhan doono, qabiil kheyrma soo saaree. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.